Inta badan khudaartu waxay kaalin muhiim ah ku leeyihiin nolosheena maadaama aynu ka helno fitamiin, borotiin iyo waxyaabo kale oo daawo inoo ah. Yaanyada waxay ka mid tahay khudaarta sida maalinlaha aan u isticmaalno oo waxay qayb weyn ka tahay raashinka aan isticmaalno. Haddaba waxaan rabnaa inaan maanta ka hadalno qiimaha la siisto yaanyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Suuqa weyn ee khudaarta magaalada Baydhabo waxaa ku camiran khudaar tiro badan, kuwaasi oo ka soo go'een beeraha Baydhabo iyo kuwo kale oo laga keenay beeraha ka tirsan tuulooyinka magaalada Baydhabo oo badankooda laga waraabiyo ceelasha ku yaala si lamida kuwa Baydhabo. Inkastoo suuqa khudaarta ay ka muuqato oo ay saaran yihiin miisaska qaar, haddana waxaa qaali ah kiilo ahaan amaba gasacan aad u jeedaan mid ugu weyn ayaa lacag ahaan waxaa la siistaa 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah, kuwa yaryarna waa ay ka qiimo yar yihiin. Dumarkan oo aad u jeedaan dhammaantood waxay iibiyaan oo keliya yaanyada oo ay u arkaan inay tahay fursad fiican oo maanta laga samayn karo lacagta guriga lagu biilo. Dumarkan ayaa waxay ka soo iibsadaan markooda hore bakhaarada laga soo dejiyo khudaarta oo ah meesha laga soo doonto, iyagoona ka sii iibiya dadka kale ee ku nool Baydhabo. Inkastoo halkani ay yaalaan khudaaro kala duwan sida baradhada, tuunta, basasha iyo kuwo kale ayaa haddana waxay yihiin xilligii laga weyn jiray amaba ka yaraan jiray suuqyada, balse hadda oo suuqa yaalaan ayaa haddana ah kuwa qaali ah oo qiimahoodu sare u kacay. Gabdhahan oo ay isugu jiraan kuwo reer leh iyo kuwo kale ayaa waxay ka dhigteen mid ay ka soo saartaan nolol maalmeedkooda. Inkastoo magaalada Baydhabo ay ka jirto shaqo yari, iyadoo ragga qaar maanta ay ka carareen magaalada kadib markii ay waayeen meel ay wax ka bilaabaan. Maxamed Cali, Janai Media Center, Baydhabo.